Maqaayadan aad u jeedaan waxaa dhisay oo aas-aasay wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo waddanka wax ku bartay. Wuxuu ku fekeray inuu dadkiisana wax u qabto, isaguna uu ka noolaado. In ka badan 200 oo qoys ayaa ku noolaa maqaayaddan maalin iyo bille iyo saad u fahantaan. Maalintina waxaa ka adeega jirtay in ka badan 6000 oo qofood. Wuxuu keenay cunto tayaysan, dhadhan leh, qiimo jaban, aadna bulshada ay u jeclaayeen. Maqaayaddan waa la yaqiinay, aad ayaa gobolka Banaadir looga yaqiin maqaayaddan. Xaalkeedu waa sidaas. Waa nin dhallinyaro ah oo ku qanacsan inuu dalkiisa ku shaqaysto, kuna faraxsan ummaddiisana uu la shaqeeyo. Shaqa abuurka asaga tiisa waxaaba nooga daran, asaga waaba shaksi, 200 oo guri ayaa ku noolay magaaladana. Waa ogtihiin shaqadeedu say tahay.